Soo kabasho dhinaca waxbarashada ayaa laga dareemayay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, labadii sane aan soo dhaafnay, iyadoona magaalada ay kusoo kordhiyeen goobo waxbarasho horle sida jaamacado iyo iskuulle macadaha, kuwaasoo laga furayo magaalada Beledweyne, islamarkaana inta badan ay ka howlgalayaan amaba ay dib u as-aasayaan dhalinyaro aqoon-yahana oo wax kusoo bartay dalka iyo dibaddiisa. Qaar ka mid ah jaamacadaha labadii sane ee ugu dambeeyey dib loogu howlgeliyey magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka mid ah Jaamacadda Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale Jaamacadda Summerfield, oo iyadana ka mid ah jaamacadaha ka howlgala gobolka Hiiraan, waxaana ay kusoo korodhay kambasyada ay ka furanayso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Rofesor Cabdiqaadir Bashiir Maxamed oo madax sare ka ah jaamacadda Summerfield ayaa tafaashiil ka bixiyey sababaha ay kambasyo kala gedisan kaga furanayaan gobolada dalka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha lagu barto jaamacadda ee ay kaga gedisan tahay goobaha kale ee jaamacadeed ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya.
Jaamacadda taariikh ahaan waxaa la aasaasay bishii January 24-keedii 2013. Jaamacadda Somaville waxay xarumo ku leedahay dhowr xarun magaalada Muqdisho. Waxaa jira, marka laga hadlayo jaamacad, waxaa laga hadlaya saddex shay. Saddexdu waxay kala yihiin waa faculty, facility iyo curriculum. Waa macalinka jaamacadda wax ka dhigaayo iyo manhajka jaamacadda lagu dhigaayo iyo adeegyada jaamacadda ay bixiso. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, jaamacadda Somaville marka laga fiiriyo oo aan ka bilaabno xagga facultyga ama macalinka iyo manhajka, waxyaabaha oo insha Allah ay kaga duwanaatay jaamacadaha kale waxaa ka mid ah oo aan jecelahay inaan inta ku xuso xagga aqoonta. Jaamacaddu waxay qaadataa macalimiin aqoontooda aada u sarreyso.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, haba ugu badnaadaanee waalidiin iyo macalimiin, waxay soo dhoweeyeen goobaha waxbarasho ee kusii kordhaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waa guul taariikhi ah in gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, ay soo korodho jaamacadaha ka furan ay soo kordhaan. Waa guul.
Aadaan ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay odayaasha gobolka Hiiraan. Jaamacaddan sida noola sheegay waa jaamacad qiimo badan, kuna soo biirtay jaamacadaha gobolka Hiiraan.
Gaar ahaan xaafadda Howlwadaag aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa, waana sugaynay, waana in muxuu ahaa ay soo dhawaadaan jaamacadaha.
Jaamacadda halkaa lagu furay, ayadoo dhib nagu ahayd in caruurtayna aan u dirno Xamar ama meel kale aan u dirno.
Congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Laakiin bulshada ayaa u baahan in la fahamsiiyo waxa jaamacadii tahay iyo waxa ay muhiim u tahay iyo cidda soo heegsanaysay. Waxaan ognahay burburkii 91-dii waxaa laga dhaxlay tacliim ahli ah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.